Xalqadeenna 13aad waxa aynu kaga hadlanaa waa taxanihii taariikhda Islaamka, gaar ahaan boqortooyadii Cuthmaaniyiinta. Xalaqaadkii hore waxaynu kaga soo hadalnay isla Moxamed Alfaatix. Xalqadatan waxa aynu joognaa magaaladii nebigu ku bishaareeyey in la furan doono, waa Qustandiiniya, haddana loo yaqaano Istanbul, magaalada Islaamka. Nebigu uu sheegay in ciidanka furan doona uu aada u ammaanay iyo amiirkoodaba. Haddaba magaaladii go'doon bay ku jirtaa. Kusoo dhawaada.
Sawirada tan waa qalcadaha magaalada ku wareegsanaa magaalada Qustandiniya, qalcadihii adkaa ee ay lahayd weeyaan, iyadoo intaa kadibna Istanbul loo bedeli doono oo ah magaceedu magac magaalada Islaamka ah ayuu noqon doonaa magaceedu. Caasimadda dowladda Cuthmaaniyiinta ee boqortooyadana iyadaaba loo soo rari doonaa.
Dhex maray wadahadallo Maxamed Alfaatix iyo suldaankii haystay Qustandiiniya. Cuthmaaniyiintu waxa ay weerarkoodii ay ku hayeen magaalada Qustandiiniya, iyadoo uu madaxa u yahay hogaamiyahooda Moxamed Alfaatix. Bisandiyiintu waxa iyaguna ay cagaha dhulka ku adkeeyeen iyagoo difaacanaya magaaladooda. Boqorkii Bisandiyiintu waxa uu isku dayay magaaladiisa inuu ku difaacdo wax kasta oo xeelad ah oo uu awoodo. Waxa uu soo bandhigay waxyaabo kala duwan si loogu kediyo ciidamada ku hareeraysan ee go'doonka geliyey si ay uga guuraan. Wax kasta waa uu isku dayey. Waxa uu isku dayey inuu xoolo bixiyo ama uu hoos yimaado Moxamed Alfaatix oo uu laakiinse xisaarka iyo go'doominta uu ka qaado. Laakiin Moxamed Alfaatix waa iska diidayba. Wax kastoo xoolaa oo uu keenay waa uu iska diiday. Waxa uuna u sheegay boqorkii in uu isdhiibo, magaaladana uu ku wareejiyo. Sidoo kale ciidanka Maxamed Alfaatix ama ciidamada muslimiintu inaanay qofna waxyeeli doonin naftiisa, maalkiisa, sharaftiisa, inaanay qofna waxba u dhibi doonin. Qofkii doonaa magaalada way uu iska joogi karaa, kii rabaana waa uu ku noolaan karaa, kii kalena waa uu ka tegi karaa. Qofkii raba inuu ku noolaado magaalada Qustandiiniya waxa uu ugu noolaanayaa si nabadgelyo ah oo uu naftiisu u ammaan helayo, xoolihiisa iyo sharaftiisaba amni waa helaya. Qofkii doonaana waa iska guuri karaa, meel alle meeshii uu rabo ayuu u guuri karaa, laakiinse waa in magaalada laygu soo wareejiyaa, buu yidhi. Go'doomintii waxay ahayd mid ku sii socotay, laakiin dhinaca la yidhaahdo ama marinka la yidhaahdo Qarnu Dahabi la yidhaahdo, oo ay ciidamada badda ee boqortooyadii Bisandiyiintu ay halkaasi ay joogeen, silsiladna lahayd. Halkaasi waxay ahayd meel daciif ah, laakiin waxaa ku xidhnayd silsilad. Xagga berrigana waxa ay ka lahayd qalcad. Ciidamada Cuthmaaniyiintu waxay ahaayeen kuwo si joogto ah ugu wada weerarka iyagoo aan kala joogsi lahayn. Ciidamadii aynu ka soo sheekaynay xaggii hore ee taariikhda dowladdii Cuthmaaniyiinta ama boqortooyada Cuthmaaniyiinta ee loo yaqaanay Inkishaariyada ayaa waxa ay u dagaalameen si daran. Ciidamadan oo ahaa ciidamo aada u tababaran oo ay dowladda Cuthmaaniyiintu ay lahayd. Ciidamadu waxa ay ku wadeen madaafiicdii la sameeyey ayay ku wadeen inay ku duqeeyaan magaalada. Markay bishu ahayd 18-kii Abriil ayaa waxaa u suura gashay dowladda Cuthmaaniyiinta kooxdii madaafiicda ridayey in ay dumiyaan in ka mid ah qalcadda. Intan yar ay dumiyeen ayay isku dayeen ciidamadii Cuthmaaniyiintu inay si xoog ah ay ku furtaan, laakiinse waxa ay kala kulmeen dhib. Waxa ay kala kulmeen dhib ciidankii uu hogaaminayay ninka lagu magacaabo Justian, ninkaasoo hiilahaan ugu yimi meesha tan ama Qustandiniya hiilahaan ugu yimi hogaamiyaha kan. Meeshan uu dagaalku ka dhacay ama meeshan ay furteen ay ka jebiyeen qalcadda waxay ahayd meel cidhiidhi ah. Sidoo kale markay damceen inay muslimiintu isku soo qaadaan, waxa ay farabatay oo ay la dhaceen waramo iyo leeba. Maxamed Alfaatix waxa uu amray in dib looga guuro oo dib looga baxo meesha, islamarkaana Waxa ay ciidamadii Muslimiintu ay goobtii ay dib uga baxeen, laakiin meeshii waxaa ka dhacday in ay argagax fara badan ay ka qaadaan dowladdii Bisandiyiintu weerarkii cuslaa ee lagu qaaday dartii. Maalintaa maalintii xigtay, ciidamada badda ee dowladda Cuthmaaniyiinta, maalintii maalintaa xigtay, ciidamada Cuthmaaniyiinta ee weliba qaybtii ciidamada badda ee doonyaha wadatay ayaa waxa ay dagaal la galeen qaybta xigta la yidhaahdo Qarnu Dahabi, halkaas oo ay silsilad aad u weynina ay ku xidhnayd, silsiladaas oo ay Bisandiyiintu ay ku xidheen ciidamadii. Laakiin Bisandiyiinta ee meesha u dhashay iyo ciidamadii usoo gurmaday ee reer Yurub, kuwaasoo si wada jir ah ciidamada Cusmaaniyiinta uga hortegay, ayaa waxaa u suurto gashay inay ciidamadii Cusmaaniyiinta doonyahoodii kuwo badanna ay baabi'iyaan. Sababtu waxay ahayd meesha waxaa ku xidhnayd silsilad weyn baa ugu xidhnayd. Ciidamadii Cuthmaaniyiintu waa ay ku fashilmeen muhiimadii loo diray iyo meeshii loo diray inay ka guulaystaan. Intaa wixii xigay, Maxamed Alfaatix waxa uu casilay oo uu xilka uu ka qaaday hogaamiyihii ciidamada Cusmaaniyiinta hogaaminayay ee weliba dhinaca badda. Dagaalkan kadib, Maxamed Alfaatix waxa uu casilay hogaamiyihii ciidamada, isaga oo ku eedeeyey in aanu muhiimadii loo diray aanu soo gudan. Sababtuna waxay ahayd, markii hore ayuu wuxuu ku yidhi: "Ama waa inaad meeshan soo qabataa ama waa inaad badda ku qaraqoobtaa oo aad ku dhimataa dagaalka. Ha igu soo noqon adigoo nool," ayuu ku yidhi markii hore. Laakiin markii dambe waa ay ka soo baxeen oo waa laga soo adkaaday. Uma aanay suurtagelin inay meeshii loo diray ay ciidamadii Cuthmaaniyiintu ay qabsadaan. Sidaa darteed Maxamed Alfaatix waa uu cadhooday, kadibna waxa uu casilay hogaamiyihii ciidanka watay. Laakiin Maxamed Alfaatix hogaamiyihii waxa uu ku yidhi: "Arrintu saad mooday ma aha. Arrintu hee si aad mooday ma aha. Aniga iyo raggaygaba waa lay awood sheegtay ee arrin aan baqdin ciidamada uga soo saaray ma aha." Sidoo kale waxa uu madaxiisa uu ka tuuray cimaamadiisii, laakiinse waxa uu arkay Maxamed Alfaatix in ninkan dhaawacyo halisa ay ku yaalaan oo weliba ay indhaha kaga yaalaan. Maxamed Alfaatix waxa uu ogaaday ninkani inaanu baqdin meesha aanu uga soo bixin, laakiin waa uu ka aqbalay cudurdaarkiisii oo waa uuna saamaxay, laakiin xilkii sidii buu kaga qaaday. Arrimaha la yaab kale ee dhacay waxaa ka mid ahaa markii la soo jibiyey ciidamadii badda ee dowladdii Cuthmaaniyiinta oo weliba si xun loo soo jebiyey, islamarkaana doonyahoodii qayb la burburiyey, ayaa raggii la talin jiray oo uu weliba wasiirkii la odhan jiray Khaliil Baasha ayaa damcay inuu ku qanciyo oo u soo jeediyo oo kula taliyey in magaalada Qustandiiniya inay qabsadaan inay iska daayaan oo ay raalli ay ku noqdaan inay la heshiiyaan Bisandiyiinta, islamarkaana xoolaha ay ka qaataan boqorka Bisandiyiinta, islamarkaana ay ka qaadaan godoominta. Laakiin waa uu diiday suldaanku in uu ku qanco soo jeedinta tan. Waxa uuna sii waday inuu ku wado madaafiicdii ay samaysteen duqayntoodii uu dhinac walba uu kaga wado, isagoo mar walbaaba ku fakarayay siduu doonyaha u gaadhsiin lahaa meesha la yidhaahdo Qarnul Dahabi, halkaas siduu ku geyn lahaa doonyihiisa oo dhankaa kale ugu wareejin lahaa ayuu aada uga fakarayay. Laakiin waxa uu ku fakeray oo uu keenay khidad iyo fikrad cajiib ah iyo taatika la yaab leh ayuu la yimi.